Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ka qeybgalay khudbadana ka jeediyey caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalintii labaad ku sugan dalka Uganda ayaa la kulmay dhigiisa wadankaasi, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya amniga Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug iyo odayaasha dhaqanka oo hay-adda Bisha Cas ku wareejiyey sarkaal lagu soo qabtay dagaal u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug. Xubnaha aqalka sare ee dowladda federaaliga Soomaaliya oo guddi u xilsaaray arrimaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saraakiisha ciidamada AMISOM kala hadlay sidii layskaga kaashan lahaa la dagaalanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo magaalada Hargeysa iyo qeybo kamid a gobolada Somaliland ka sameeyey isku soo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan xisbigaasi xilli ay soo dhowdahay doorashada Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa uu daahfuray wejiga labaad ee barnaamijka iskaashiga waxbarashada Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, Ruushka oo dowladda Mareykanka ku eedeeyey in qariidada adduunka laga tiray magaalada Raqa ee wadankaasi Suuriya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ah.